ዓደይ ወላዲት ኣንበሳ፣ ዓደይ ወላዲት ሰባ።
Laamiga iskuroon laamigan qobay maay kaamiriste laamiga araga haytee meel.
Raxan weynay laba idinkaa door u ah inaa Etoobiyaan ku biirtiin, inaa Soomaali ahaatiin. Horta Soomaalinimada maalin walba idinku tugtugaanba, Soomaalinimada aa fakadka ka tihiin maxay tahay?
Ya Masara goyas i Masar goyas, Ethiopian rogas, Ethiopian rogas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad yiri jeenada ku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinabada aa ku daaw doontaan. Ugu horreynba gacanta fura update-keena, la subscribe sidoo kale muuqaalkan la garay. Qaybta commentiga fikirkaaga muhiim waaye, fikirkaaga waa muhiim. Qof dhan la garaacay. Fiidiyogan waa aragteen, shalaytaa soo gudbiyey wiilkii Soomaaliga calanka Etoobiya saan u hayo ee loo hanjabayay oo ugu dambeyn dhalinyaro garaaceen. Waxaana leeyahay odayga isla xudurtii oo joogaa lagu garaacay sida Facebook lasoo dhigay, inkastoo ilaa iminka wax muuqaala ama wax caddayn aan u jeedin, laakiin dad waaweyna ayaa waxay soo dhigayaan Facebook in la garaacay. Waxaan fiiri doonaa wararkii ugu dambeeyay, sidoo kale arrimihii Masar iyo Soomaaliya xaggee mareysa, Etoobiya oo afka cishan la ayagoo waalidooda aad iyo aad u socoto. Sidoo kale laba kaloo dhalinyaro ah oo ku nool magaaladaasi ayaa waa kuwaana waxay leeyihiin Etoobiya waa jecel lahaba.
Alaikum asaabta Ahmed Janaa geeg waliba rogin horta gabadha leeyahay nuunista waan sooda mudaarad wayba leleya Masara goyas i Masar goyas, Ethiopian rogas, Ethiopian rogas, Ethiopian halgenti mele rayus Ethiopia iska lena hag iska lena Masar gen makasana mingna makasana Ahmed Janaa may kuleta.
Ethiopia walaa dhabi dheer hortiye haasna marni.
Yeah, hasna netane tama istaan.
Masar waaba makasaan horba maaragno.
Ay leere horta, ay leere Masar.
Fadaan.
Ma fadaan dooli mayno.
Dooni mayno.
Ma fadaan.
War dadka Etoobiya wax ku akhris. Hadda wiilka dhalinyarada calanka saan u hay la yaabanaaye, kuwan kale dhalinyaro kale waa ayagan waxay leeyihiin Etoobiya waa jecel. Bal markan muuqaalkooda la daawo, inkastoo af maamaaga aan fahmayn, laakiin waxaan ka dareemayaa macnaha inay Etoobiya jecel yihiin.
Alaikum asaabta Ahmed Janaa geeg waliba rogin horta gabadha leeyahay nuunista waan sooda mudaarad wayba leleya Masara goyas i Masar goyas, Ethiopian rogas, Ethiopian rogas, Ethiopian halgenti mele rayus Ethiopia iska lena hag iska lena Masar gen makasana mingna makasana Ahmed Janaa may kuleta.
Ethiopia walaa dhabi dheer hortiye haasna marni.
Yeah, hasna netane tama istaan.
Masar waaba makasaan horba maaragno.
Ay leere horta, ay leere Masar.
Fadaan.
Ma fadaan dooli mayno.
Dooni mayno.
Ma fadaan.
Dadkan dad fiican ay ahaayeen, dadkan waa la sixiray. Hadda dhalinyarada waxay ku hadlayaan Etoobiya jecel lahay iyo leeyahay Masar ma rabno. Anta luqadda maamay ma fahmaya, laakiin sida ka dareemaya macnaha commentiga dadka si usoo qorayaan. Aa usoo laabta wiilkan warbixintiisa. Horta wiilkan waa aragteen, qofka aan hore u arkin ila daawa soo calanka Etoobiya wado.
ዓደይ ወላዲት ኣንበሳ፣ ዓደይ ወላዲት።
Wiilkan maadaama wejigiisa uu soo dhigay TikToka, dhalinyarada dhan screenshot ka qaateen, waa la raadiyey. Marka wax garaaci doona ma aha dad meel fog ka yimaaday, isla xudurti oo ku sugnaa. Ilaa Xudur mogt magaalo weyn waaye, qaarna way ku qanacsan yihiin, qaarna kuma qanacsana. Waxaan Itoobiyaanka xudurti oo ku noolaa dhalinyaro ah ayaa comment waxay usoo qoreen: haddaa adi naga badbaadidba gaalaa waa noqonaynaa. Way raadsadeen, waxaa leeyahay isagoo bajaaj wada, bajaajla waa leeyahay, ayaa inta la qabtay bog iyo xawda garaaceen. Waa mudan yihiin, aad iyo aad waa mudan yihiin. Waryaa dhalinyaro taa Etoobiya dalkaa way burburisay, maamgoolada kuu qaybisay, cadowgay kugu taa. Markaas inta calankooda soo qaadatida waxaa leedahay waa jecelaha. Hadda waxaa la yaabaneen inkaar qabayaashan ee calanka Etoobiya inta soo qaateen la Etoobiya rabnaa ayaa la yaab nagu hayd. Ma adiga aan ugu soo darsoom hadan dhalinyaradaasi waxaa leeyahay qayrlaasi waa ku saxay. Wallahi been aan umalinaya marka comment lagu soo qoray ku dili doonaa xaslaha waxaan u dili karaa beentood waay. Isne waa raadsadeenba, inta raadsadeen qabteen bog xawd ka garaaceen. Legends waay, waa dhalinyaro geesiyaal waay. Ya kanoo kale ummadda laga qabto. War cadowgaaga sidee ugu soo banaan bixisa u jeclaanaysaa wax walba oo dhaco. War ani Masar iyo Etoobiya waxa ma iskay dhaamaan, laakiin markii qaraaraato arrinta sooma Masar iska qaadanaya. Maxaa yeele Masar aniga dhib ima geysan, dekad igama rabo, bad igama rabo, fargelin iguma sameyn, laakiin Etoobiya waa cadowgeena koowaad iyo cadowgeena labaad iyo cadowgeena saddexaad waay. Ha taas ogaada. Marka waa la garaacay, waxaa lagu magacaabaa laleeyahay Xuseena lagu magacaabaa, naaneystiisana waa Atayna, Atayna, ha Atayna boy waay. Ataynow, waxaa ku leeyahay garaacitaankaas lagu garaacay tusaalaha kuu noqoto. Wararka la xiriira arrimaha Etoobiya iyo Masar iyo Soomaaliya waxaa la isku haystay all janaalkan waa janal keliya update-ka ah. Inta muuqaal aan ka sameey xisaab ma leh. Wiilka xataa in la garaacay ilaa hadda warbaahin soo gudbin, waa wax hadda dhow dhaca waay.
Marka insha Allah waxaa diyaar u ah inaa idinku adeego arrintan sida ugu dhaqsiyaha badan. Wax walba soo kordhane waa la wadaagi doonaa insha Allah. Waxay la daawatiin wararkii ugu dambeeyey, xagee wax marayaan, muuqaaladii ugu dambeeyey ku saabsan isjijiidka Masar, Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Koobka shaa soo shubo. Markaa muuqaaladan dhamisdaad qeyd kuma soo aragtaa wiilkan dhalinyarada ah ee sida xun loo garaacay, ma lagu saxan yahay mase waxaa leedahay in aan la garaacin ayay ahayd?
Raxan weynay laba idinkaa door u ah inaa Etoobiyaan ku biirtiin, inaa Soomaali ahaatiin. Horta Soomaalinimada maalin walba idinku tugtugaanba, Soomaalinimada aa fakadka ka tihiin maxay tahay? Maalintoo hal mar Etoobiyaan intaa doortaa taariikhda adduunka ay ku dhigteen, nolosha cariiri igaga dhigteen, saa ii caynayseen, maxkamada ay soo saarteen. Maanta hadda calankeena waxaa kusoo dhejiseen calanka Etoobiya. Idinka Soomaalinimo dhibaato ma idinku haysaa? Soomaalinimadii dhibaato ma idinku haysaa? Haddii oo qof maxaa tiraa isdagaashiin, waxaa dhehaysiin Soomaalinimadaa ka baxeynaa. Soomaalinimada toos, Soomaalinimada nooga saara, ilma adeeryaal. Luuqad baan leenahay, ma og tahay? Nooga saara Soomaalinimada, toos nooga saara. Aan maxay ahayd dad taagan aan noqono. Horta maalinba meel maxaa noo saartiin? Soomaalinimada naga saara, Etoobiyaana naga soo saara, dad caadiyo nool oo qoomiyad naga dhiga, oon goosano oo wax isku falno. Aysan ahayn Soomaalinimada maalin walba ay hal lug aa uga taagantihiin. Haddii xataa qof maxaa tira isdagaashiin, Soomaalinimada ka baxeyna aa dhehaysiin, naga dhaafa. Bismil, maalin Etoobiyaan dusha naga saaraysiin, maalin anaga dad oo qoomiyad la yaqaanaa baan ahay. Maxay tahay maalin walba cidahana aad dusha naga saaraysiin? Soomaaliyaa tihiin, Soomaali Ilaah baa idinka dhigi, Soomaalinimadiina jooga. Aysan ahayn dad taaganoo meel loo. Haddana maanta Etoobiya noo soo saarteen. See rabtiin walaalayaalo? Etoobiya darasaana daras barabno, dad toosan oo taagan naga dhiga. Acuudu billaahi. Hadda ka hor Etoobiya ah intaa idin dhahay taa igu dhigteen, waa la ii yaabay. Haddana waa kan haddan Itoobiyaanka iga dawadiin. Etoobiyaanimadana waa ii diidaysiin, Etoobiya nagama reebtiin. Haddii qof wax yar nii dhaho, Soomaalinimadana waa ka cararaysiin, Soomaalina waana haleedihiin. Go-aan soo gaara, go-aan cad soo gaara, walaalayaal. Aydo hadday maxkamadda soo saarayaan Jubbaland kuwa raalaada kaftamooya gabartiina ay mawdiino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hal maado anigu waan filinaya horta dadka Soomaaliyeed inay dad Etoobiya u shaqeey inay ku dhex jiraan, waan filinaya ool, waan iska ogahay. Laakiin shacabkii Koonfur Galbeed aan ogahay si loo galay oo markaad tagto Buurdhuxunle, marka aad tagto xawaalo waxa jira mase qabuuro waxa jira, qabuurihii shacabka la yidhaahdo oo Etoobiya nag ka dhigay. War Etoobiya waxaan arkay maamo 70 jir ah iyo 8 aruuro laga cararay oo markii la qaxay oo mundo lagu xiray, inti geesaha laga maray baa kaar la dardarsiiyey oo hilbahooda la waayey. Dad baa iyagoo dugsi joogaana, arday dugsi joogto, 79 qof intii baas lagu xiray la baabi'iyey. Qabuuro waxaa jira intaa ishaa soo dhammaanaysaa Etoobiya nag ka dhigayba Buurdhuxunle ku taalla. Shalayna Xudur waxa ka dhacay waa la arkayay, maantana Waajid bay ka dhacday. Aniga anoo maskaxdayda joogta, miirkayga qabo, iimaankayga qabo, mase maskaxdayda joogta, cid kastoo bulshadaas isku keentay, qasab ha ku keento mase bulshada ha la isku keeno, cid kastoo ka qayb qaadatay waxaan qabaa in la laayo. Shacab walaa mas-uul walaa oday, wixii shalay Waajid ka dhacay iyo Xudur ka dhacay, shacab walaa mas-uul, cid kastoo dadkaa isku keenta iyo intii meesha timaaday dhammaan waa in la laayaa oo barta laga casalaa, sababtoo ah waa Etoobiyaan. Etoobiyaanna waxa naga dhexeeya dil iyo xabad baa naga dhexaysa, wax kale naga dhexay ma jiraan. Wax kale Etoobiyaan naga dhexay ma jiraan. Sababta maxay tahay? War haddii aad og tihiin Etoobiya waxay noo geysatay, aad og tihiin, wallaahi intaa meel iskugu timaadaan ma dhihi lahayn Etoobiya soo dhawow. Koonfur Galbeed anaa ka dhashay, anaa leh. Shacabkii meesha iskugu yimid oo calanka Etoobiya gacanta ku qabtay iyo mas-uul kastoo halkaa dadka isku keenay, qoorqobad ha lagu keenay mase raalligiis ha lagu keenay, waxaan qaba dhammaan waa in la laaya. Haddii aan joogi lahaa halkaasi, wax kasto awoodeyda ah, xataa haddaan naftay kuwii haddaba u huri lahay. Wallaahi waxaan ka qarsanaya male. Waryaa, 78 arday oo dugsi joogto, macalinkooda dhaha fadhiya, intii geesaha laga maray Abbaas lagu furay. Maamo 70 jira iyo sideed unug oo mundul ku jira intii geesaha laga maray kaar la dardarsiiyey. Maantana Buurdhuxunla haddaad tagto, qabuuro inta ishaada soo dhammaanaysa oo ah sidaa u safan baa jira. Dadkii la laayay yaa laayay? Etoobiya laysay. Xudur maanta, shalay maxaa ka dhacay? Maanta Waajid maxaa ka dhacay? Anoo miirkay qaba, maskaxdayda joogta, dhammaan dadkaas waa in la laayaa, dhulka la dhigaa, geb laga dhiga. Yaa ka dhigaya? Qof kastoo Digil Marafe ka soo jeedo, damiirkiisa soo jeeda, ya damiirkiisa soo jeeda, qof kastoo calanka Etoobiya gacanta ku qabta hadduu arkay, toorey ha ku dilo, toorey, ha toorey, sababtoo Etoobiya habad baa naga dhexayso. Calankiis ninka gacanta ku qabtaana iyagoona la madiya, waa in la laayaa, geb laga dhiga ahay.
Oromadii waxay bilowday inay kasoo dhex hadasho shacab masaakiin ah oo intay lasoo ururiyo, la isugu geeyo hool, kadibna loo dhiibo warqado ay ku qoran tahay "Etoobiya soo dhawow". Hore waxaan idinku sheegay in meelaha ugu badan ee Etoobiya soo dhawaada laga dhahayo oo lagaga hor imaanayo in Oromada laga saara dalkeena, cidda ka hor imaaneysa ay noqonayso Gedo, Koonfur Galbeed iyo Puntland. Puntland weli way isqarinaysaa, waayo Siciid Deni wuxuu rabaa inuu 26-ka u tartamo madaxweynaha Soomaaliya ka hor. Marka hadduu dhaho Etoobiya sidan sameeya ama Etoobiya in la walow uu si toosaba u yiriba maalin dhaweyd, Etoobiya waxa laga rabaa oo Soomaaliya khaldan ee waxa laga rabaana, yacni wax jira ma aha, waa brobagando uu Xasan Sheekh Maxamuud samaystay. Hadda waa nimanka badeena soo damcay ee yiri xoog ama xeelad. Hadda waxaynu sugaynaa waa Koonfur Galbeed, gaar ahaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo toos intuu usoo fadhiisto dhaha "Anigu waxaan rabaa inaan Etoobiya noo joogto." Toos buu u dhihi doonaa. Taasna waxay ku kalifaysaa doorashada Koonfur Galbeed ayuu wuxuu ka baqayaa. Waxaa looga ballan qaaday, Etoobiyaanka waxay ballan qaadeen inay kursiga ku haynayaan, uu doorasho isaga uun raalli ka yahay uu qabsado. Axmedoobe sidoo kale waa diidan yahay in Kenya la saaro. So nimankan haysta stediyada ama maamul goboleedyadu waxay noqon doonaan problemka ugu weyn ee dhibka ugu weyn ee Soomaali wajahdo. Lafta Gareenna hadda ayaamaha soo socda habeenaysanina inuu soo fadhiisto uu dhaho "Etoobiyaan oo soo dhawaada, Soomaaliyey, anagu Etoobiyaan baanu rabnaa." Etoobiya goboladaas in badan bay ataagaysay oo markii dagaalkii 77 dhammaaday kadib, 89-kii istaraatiijiyadii la helay, bog la helay baa jiray oo ah in gobolka Gedo iyo gobolka Baay iyo Bakool ay Etoobiya markasta ay cagaheeda kula jirto. Sidaa daraaddeed Etoobiya ahdaaftaas bay fulinaysaa. Lafta Gareenna wuxuu kamid yahay ardaydii TPLF, isaga iyo Sambaloolshe iyo raggaas oo ahdaaftii TPLF weli ku shaqeynaya. Waa sababta raggii hore ee TPLF loo soo celiyey. Marka Soomaaliya habeenaysanina Lafta Gareena soo fadhiistoo dhaho "Etoobiyaan baan rabnaa." Waxaa la yidhi waxaadan hureen waa la horumarsadaa. Dadka Soomaaliyeed intay iska daayaan calool jaleeca iyo bahalkan baashan xabad huri mayse, xabaddaas ha loo diyaar garoobo.
Sir idinma qarsanee dowladda Soomaaliyeed ee ogaada, qofka videogan duubay aliboorka isagoo dhex jooga diyaaradihii militariga ee soo degay Masaaridana sidaa intuu u duubay in yarna warbaahinta u gudbiyey, ogow waa halis waddankii dhex joogta. Etoobiya ciidamadeeda kada ayaa la leeyahay. War waddanka waxaa lagu abuurtay intaasoo jawaasiis oo duubaya dhaqaaq walba. Bal Reuters waxay qoraysaa ay leedahay saanad military oo tiro badan hee ayaa Soomaaliya loo dejiyey. Akhbaartanna waxay leedahay, bal dhegaysta hal mar.
المكلفين بمراقبة مراكز القيادة العسكرية في منطقة هيران الصومالية، وهي منطقة تقع على طول الحدود مع إثيوبيا. ووفقا لمصادر إعلامية دولية.
Almuhim, waxaaba laga hadlayaaba qalabkan iyo saraakiishan Masaarida ahee soo degay iyo meelahay u socdaan iyo waxay u socdaan iyo kada iyo yani waa laydinka horeeya. Say ahaataba, fadlan cidda arrintan samaysa waa la heli karaa. Waxaan lagu heli karaa CCTV-yada kaamerooyinka ku yaala eliboorka.
Ha la baaro dadka noocan oo kale. Haddaan la qaban haddeertan wayna fududahay. Dalab unay arrintan dhacday yuu ahaa, sabab u sameeyey, muxuu usoo bandhigay, intuu la egyahay videoga u duubtay. Arrintan waa in laga gaaraa dowladda Soomaaliyeed ay sin idinma qarsane. Ogaada fadlan, Soomaaliya gaarsiiya dowladda.
Dadka reer Koonfur Galbeed way diideen, warkooduna waa cad yahay. Bannaankay ka istaageen inay Masar Soomaaliya soo gasho, ciidamo Masaariya la keeno, Masarna afaaraha Soomaaliya iyo Etoobiya soo fargasho. Waa ku taageersanahay 100%. Haddii la dhaho ciidamada Etoobiya ee Soomaaliya jooga ha la saaro, waa soo dhaweynaya taas. Ciidamada Etoobiya meeshan waxay ku joogaan nidaam iyo system African Union. Wakti bay joogaan, waktigoodu markii dhammaado haddii la dhaho naga baxa, dibna yaana loo ku soo celin, Soomaaliya xaq bay u leedahay, waana taageeraya. Laakiin in Masar ay soo gasho Soomaaliya, ciidan soo geliso, dowladda Soomaaliya ku dedejiso oo ku tashkiiliso inay Etoobiya dagaal la gasho, waa ka soo horjeeda. Sababtoo Masar meeshaan dan Soomaaliya uma joogto, jacayl Soomaaliyana uma joogto. Aniga jacayl waxaa ma aaminsana. I don't believe in love. Adduunka siyaasadda caalamka jacayl kuma dhisna, waxay ku dhisantahay interest iyo dan. Masar waxay dagaalkan ugu jirtaa sababtoo Etoobiya waxay ka xiratay webiga Niil, nolosheeda baa ciriiri ku jirta. Masaaridu kuma noolaan karaan nolosha ay maanta ku jiraan, 5ta sano soo socota kuma noolaan karaan. Waxay ku khasbayeen inay xal helaan, xalna Etoobiya kama soo socdo inay webiga furto. Waxay ku khasbayeen marka waddada kaliya haystaa waa inay dumiyaan, dagaalna la galaan. Xaggee lagu dagaalamayo way marka? Meesha lagu dagaalamayo Masar maaha, waa Soomaaliya. Dadka dhimanaya Masaari ma noqonayan, Soomaali bay noqonayaan. Magaalooyinka burburaya maaha Qaahira iyo maaha, waa Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso iyo. Ma ka yeelaynaa marka waxaas? Caqligaas waa caqliga doonfaarka wey, caqliga doonfaarka wey. Haddaa ogolaatay inay laba wadan waddankaaga ku dhex dagaalamaan, ma yeelayno. Haddaan Etoobiya la dagaalamayno, annagaa la dagaalamayno. Hadday Masar saaxiibtinimo iyo deeqsinimo qadarinayso, hubkaa noo soo dhibto, Etoobiyaanka annaga iska celinayno. Laakiin inay Masar Soomaaliya ka dhex dagaalanto, halkaa Etoobiya kaga duusho, Soomaalidana halkaa lagu laayo, ma yeelayno abti.
Teeda kalena Etoobiyaan.
War horta n iyo Etoobiyaha ii lahaana hadalkeeda xitaa ma idiin dayi kara. Tan meeshaas walaa ciilaa meeshaas i marooyo, ma fahmaysid? War waxaan yaanoo keenay baarlamaanka Soomaaliya, war waa dhintay. Kuwa markhaatiyaalka dhigta, war Ilaahayba idinku dhaarshay, baarlamaanka Soomaaliya o kuwa markhaatiyaalka dhigta, fiidiyaashooda duuduubta. Waxaad tidhaahdaa ninaan wax aqaanin ma imaan karo. 4.5 ha layska dhaafo, wax tari mayso. Xashi Maxamuud wuxuu ku diiday 4.5 ha meesha ku jiro. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa waxaa arkay, waana arki doontiin, waa tegi kartiin. Ninba wuxuu leeyahay ciidamada ATMIS, ATMIS uu ku dhawaaqi karin, magacoodaba ma yaqaano, xildhibaanaa ku ahayn waa ku leeyahay. Okay, ATMIS sidee baa igaga sheekaysaa marka? Adiga maba taqaanid, magacoodaaba aqoonin be. Qof aadaba magacooda aadan aqoonin, adiga qur-aanan alifkiisa koowaad aadan baranin, baqradiisa ma dareeri kartaa? Waa may. Dadaan wax akhrinin baa anaga baarlamaana noo eh. Fikradaa loo soo dhiibtaa, fikrad taleefon loogu soo sheegayo qofkii wadaa. Marka qofkaasoo kale ma la karaa? War waxaa waa nugu ceebayseen, tanoo kale maanta kadib yeenan dhicin. Kuwaana haddaa xarfaantiin isla haddartaa ruqsadooda siiya. Wabilaahi towfiiq dhaha, wax aqoon-yahano idin bedela keena, naga wada waxaa noor dhaafi.
Etoobiya dekad ma rabto. Ilaahayna wuu ogyahay, adduunkana wuu ogyahay, annakana waa ognay. Dekad inay wax ka soo degsato ma rabto Etoobiya. Waxaa daliil kugu ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa shalay ama xalay midaa ahayd aan malayn ah ayaa wuxuu sheegay in Etoobiya hadday rabto bad ama dekad ay wax ka soo degsato, oy leedahay weliba waxaan rabnaa dekad aan keligan isticmaalno, waxaan siinaynaa dekad 100% ay ayaga keliya bis isticmaalayaan. Micnaha Etoobiya un ay wax ka soo degsanayso, Etoobiya un ay wax ka raranayso, maamulkeeda ay Etoobiya haysato, Etoobiya ay dhisanayso, Etoobiya ay isku dabaridanayso. Laakiin shuruudda aan rabna waxaa waaye dhulkii annaka iska leh inay lacag nooga bedelatoon ka kiraysno, dee micnaha lacag aan ka qaadano. Meeshan kulama maamulayay intaan dekad ka samayso, laakiin aniga bil walba kire hebel isii, xeerka caalamiga oo adduunkana igu sii. Etoobiya ma rabta, mana aqbalayso. Etoobiya waxay rabtaa dhul aynan ayada lahayn inay qaadato, qaadasho micnaha dekedda ay helayso waxay rabtaa inay noqoto webiga Niil oo dhex mara ayada. Soo ayada ma laho, ma cidaa ku qabsan karta? Dekedda ama badda ay rabto inay gaartana waxay rabtaa bad noocaas oo kale ah oo ay ayada leedahay. Ma rabta waxay u madax bannaanta iyo wax aniga keligii aan wax ka soo degsa maaha. Waxaan leeyahaan rabaa ay ku leedahay, aan lacag liigaga qaadayn, canshuur liiga qaadayn.
Hadda dekeda Berbera Somaliland ma canshuura looga qaadaa? Loogama qaada dee, Somalilandna iskale. Saasoo kale dekeday saa u leedahay rabtaa. Ta Muqdisho Soomaaliya soo canshuur maa laga qaadaa? Soo Soomaaliya iskama leh? Saasoo kale rabtaa dekeday leedahay ayada milkiyad. Annakana Addis Ababaa rabnaa dee. Saas hadday tahay noo kala bedela.